Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku amray maamulka gobolka Banaadir inay shaqaaleysiiyaan 1000 dhalinyaro ah, siduu kusoo waramaya wariyaheena magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maamulka gobolka Banaadir faray inay shaqaalaysiiyaan maamulka oo in ka badan 1000 dhalinyaro ah, maadaama Muqdisho iyo guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka ay ku sugan yihiin dhalinyaro waxbaratay haddana aanan wax shaqo aanan haynin, loona baahan yahay in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed si ay uga kaaftoomaan tahriibka ama dawarsiga waddamada shisheeye.
Waxaan idiin sheegayaa inay weli bannaan tahay dariiqii ahaay in waddankaada laga dhoofo, in dooniyo la raaco oo badda lagu dhinto. Meel walbood u dhoofto waxaad tegaysaa waddan kale, waddankaas kale waa waddan lagu adkaysanayo ama lagu dulqaadanayo. Meel lagu adkaysanayo ama lagu dulqaadanayo ma dhihi kartid waa gurigaygii. Gurigaadu waa meesha caawo kale lagugu dabaaldegayo. Waa in haddii shaqo ay bannaanaato mustaqbalka aan awood u leenahay in qof walba intuu soo codsado qofka ugu dhow oo ugu aqoon badan oo ku guulaysta uu heli karo. Waa in qabyaaladda iyo qabiil ku qaybsiga lagu beddelo aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta. Markaas si aan Soomaaliya dib ugu dhisno, shaqana u abuurno, waa inaan meel ka bilowno. Si aan meel uga bilowno, waxaan caawa idinkugu bishaaraynayaa inaan idiin keeno hadiyaddii ugu horreysay. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu bishaaraynayaa inuu berrito warqad ka heli doono xafiiskayga, taasoo lagu amri doono inuu shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah oo degan magaalada Muqdisho. Waa inaad ogaataan in wax la dumiyo inay dhib yar tahay, in wax la dhisana ay dhib badan tahay. In wax la dumiyo waa ay dhib yar tahay, sababtoo ah ma kalifaysa in la isu dulqaato, ma kalifaysa in la is ixtiraamo, ma kalifaysa in wax waqti badan lagu bixiyo, ma kalifaysa in laga fikiro maxaa ka imaan doona, ma kalifaysa in laga fikiro mustaqbalka dalkan maxaan uga tegayaa, ma kalifayso in laga fikiro dhaqanka, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. In wax la dumiyo way dhib yar tahay, in wax la dhisa laakiin way dhib badan tahay. Maadaama xoogga ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed idinku aad haysataan, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xooggiina gelisaan inaad dalkiina dhistaan.
Hadalkan ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu ka jeediyey munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadalkan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kusoo beegmaya xilli dhalinyarada Soomaaliyeed ay haysato shaqo la'aan, islamarkaana ay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo waxbartay, kuwaasi oo duruufo kala duwan ay ku haystaan gudaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya.